Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الثامن عن أبي عبد الله حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فافتتح البقرة، فقلت: يركع عند 100، ثم مضى، فقلت: يصلي بها في ركعة، فمضى، فقلت: يركع بها، ثم افتتح النساء فقرأها. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 102aad oo kitaabka, baabkii 11aad oo ahay baabun fi lmujaahadati. Marka mujaahadadii nafta lala jihaado, daacada Ilaahay lagula jihaado, baabkaas ayaa waxaan soo gaarnay xadiiskii sideedaad. Xadiiskan waxaa noo warinayaa saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaha saaxibu siri rasuulilaahi Xudayfata binulyamaan, saxaabiga la yidhaahdo. Waa yahay Xudayfa. Marka waxaa weeye, waxaa la yidhaha Abi Cabdillaahi Xudayfa, Xudayfa ibnu Xasiil waa la yidhaha, Xusaylna waa la dhahaa, taskiir la akhriyo. Laqabkiisana Alyamaan weeye. Waxaa Lamaan looga laqabka looga dhigay lixilfi alansaar. Ansaar ayaa markaas uu xaliif la ahay oo isbahaysata la ahay. Laakiin Xudayfa binulyamaan sida loo leeyahaba, asagu Yamanow ahay, Yamaniyow ahay. Haddii kaloon saas la dhihina, waxaa layidhi ma la yidhaha Bani Cabsi ayuu ka dhashay, oo nisba ilaa Cabsi ibnu Yaciis ibnu binti Qadfaan ibnu Qays Ciilaan ibnu Mudar, saas ayaa la yidhahna, waa la sheegay. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Xudayfata bin Ilyamaan ahay, radia allaahu, sida horaase raaja abtisiimada, radia allaahu canhumaa, isaga aabihiisa laga kala noqdee. Xudayfa waxaa weeye waa islaamay, asaga iyo aabbihiisaa islaamay. Hadda radia allaahu canhumaa isdilaaxa markaasi uu u sameeyey sheekhu waa saas weeye. Labadooduba waxaa weeye dagaalkii Uxud ay xaadireen. Yamaan marka waxaa weeye waa dhintay, waa la dilay yowmaidin biaydi lmuslimiina khaladan. Dagaalkii Uxud markay ahaaday, Yamaan Xudayfe aabihiis waxaa lagu dilay maaragtay dagaalkii maaragtay Uxud, wuxuuna ku dhintay dadka muslimiinta gacantooda, si markaasi waxaa weeye qalada ayuu ugu dhintay oon loo kasaynin. Xudayfa markaas ayuu naadiyey oo waxau dhahay: "Abii cibaadallaahi, abii cibaadallaahi." Markii la dilaya u dhahay: "War waa aabbahay, war waa aabbahay," u dhahay. Lagama joogsan baa layidhi ilaa laga dilo. Waa aqoonaan loo lahayn, waxay u qabayeen inay maaragtay gaalada ay yihiin. Markaasuu Xudayfa waxau dhahay: "Yakfirullaahu lakum," ou dhahay, Allah idiin dhaafou dhahay. Dadkaas fiiri. Wawahaba damahu lilmuslimiina. Dadkii markaasi maadaama dagaal lagu jiro, dagaal hadduu dhac waxyaaba badan oo qalad iska dhici kara, Ilaahay dembi dhaaf ha idiinsiiyow dhahay. Dhiiggiisina muslimiinta u hibeeyaa layidhi maaragtay. Ilaan saasoo kale qofku hadduu ku dhinto waxuu lahay diyow lahay. Xudayfa waxuu ka mid ahay dadkii ruqabada ahay oo maaragtay nujabada ahay, fuqahada waaweyn ayuu ka mid ahay, ahlulfadwow ahay. Waxuu ahay saaxibu siri rasuulilaahi, Ilaahay rasuulkiisa sirtiisa saaxiibkeeda u ahay. Munaafiqiinta Xudayfa wuxuu yaqiinay Waxyaabo asraara oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga uu ka qaatay. Qof kastoo munaafiqa waa yaqiin Xudayfa, qof kastoo munaafiqa waa yaqiinay. Waalmukhtasu biakhbaari alfitani almustaqbila, waxuu haddana khaas ku ahay fitanta soo socota, maa bacda rasuulillaahi dhici doonta ilaa adduunyada qiyaamadu ay ka qunto, maa dahara minha wamaa badana, wixii daahira wixii baadina waa yaqiin. Saaxiibu siri rasuuliya la dhahaa. Marka dadka waxaa weeye qof walba maqaam oo khaasa ayay iska laheeday, oo intaasba wax nabiga ku tacalluqay ahaayeen. Maqaamaad maxmuudaa oo la ammaanay ayuu ku lahay jihaadka. Waxaa ka mid ah leylat alaxzaab, qaswadeeda qaswat alaxzaab, khabarkiisa mashhuur waaye waa yahay. Marka wax badan ayaa maaragtay futuuxaad badanoo wax ka sameeyey, mashaahidiisa oo dhan waa lagu ammaanay. Meesha la yidhaha Hamadaan iyo Diinoor meesha la yidhaahdo waxaa weeye gacmihiisaa lagu furtay. Fatxuljazaa'ir, dhulka hadda Jazaa'ir loo yaqaano oo Afrika, waxaa weeye fatxigooda waa xaadiriyey. Sayid Cumarna waxau waali mar uga dhigay meesha la yidhaha Madaa'in. Sayid Cumar waxau asxaabtiisa maalin ku dhahay: tamanow, wax tamaniya. Markaasay wax tamaniyeen, wax qalbiga gashada. Markaasuu dhahay Sayid Cumar, waxau dhahay: laakinii atamanaa rijaalan mithla Abi Cubaydata wa Cubaad ibni Jabal wa Xudayfata bn Lamaan. Anigu waxaan tamaniha ayou dhahay rijaal sida Abi Cubaydata ibnu Jaraax iyo Mucaad ibnu Jabal, quraan akhris badan, iyo Xudayfa bnulyamaan, waana ka caamil yeelayaa. Istacmalhum fii daacati illaahi, astacmilhum fii daacati illaahi u dhahay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ku weriyaa la yidhi 100 xadiis, saasaa la sheegay, dhowr iyo boqolna waa la sheegay. Laba iyo maaragtay 10 ayay isaga waafaqeen Bukhaari iyo Muslim. Imaam Albukhaari wuxuu la gooni yahay 8, Muslimna waxaa waaye 17. Xudayfa binulyamaan saaxiibu sir rasuulilaahi Madiino oo ku dhintay taariikhda hijrada markay eeday 36. Sayid Cusmaan markii la dilay kabacdi 40 habeen, markii dilkii Sayid Cusmaan la dilay 40 habeen mar laga joogo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala madiinatu rasuulilah ku oobsaday, halkaasuu ku duugan yahay. Marka taariikhda waa iska wax kooban hadda, macnaha kitaab siira ma akhri weyne mogta. Waxau dhahay markaasi Xudayfa: sallaytu, waan dukadow dhahay, maca nebiyi, nabiga micigiisaan la dukaday. Dukaashaan maxay tahay? Waxaa laga wadaa nabigu waa walada duka jiree fii salaati tahajudi, salaad oo tahajudo oo leyliya ayaa nabiga la dukadow dhahay. Marka xadiiska Ibnu Mascuud waxaa ku sugan noo imaan doona aliqtidaa'u fi naafilati wa tadwiili salaati leyli. Waxaa ku sugan markaasi xadiiskan iyo xadiiska Ibnu Mascuud oo noo imaan doona in salaada sunnada la ysaga daya karo, in haddana waxaa weeye salaada leyliga la dheeray karo. Maxaa yeele xadiiskanaa noo caddaynaayo. Maxaa yeele hadda Xudayfa wuxuu leeyahay sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama. Salaadaanu ma ahan salaaddii oo maaragtay machuudada ahaydoo shanta waqti heestaas nabiga cid kastaa la dukanaysa. Daata leylatin, habeen waqtigiisow dhah. Daata leylatin, leyla waqtigeeda, waqti habeen maaragtay ka mid ah. Faftataxa, dabeed nabigu waxau ku furfurtow dhahay albaqarata, suuratu lbaqaro, bacdamaa qara'a alfaatixata. Waa ugu hoye faatixada markii la akhriyay kabacda qur'aan la aadaah. Faftataxa waxau ku furtutow furfurtay nabigu albaqarata, suuratulbaqaro. Saas weeye. Waxaa iska bana idlaaqu daalika bilaa karaahatin, in la yidhaha suuratulbaqarati la yska dhaho oo lagu idlaaqo. Ama waxaa la yidhi inamaa yuqaalu assuuratu alatii tudkaru fiiha albaqara, qisadii baqarada waaye oo qur-aanka ku jirta. Baabu tafsiirkaa loogu tegayaa.
Marka suuraddaas, marka suuratulbaqara waa qur-aanka suuradda ugu dheereeday. Faqultu waxaan dhahay yuu yidhi, markaas qalbiga iskale ka wadaa. Faqultu waxaan dhahay yuu yidhi, yarkacu waa rukuucayaa nabigu cinda almi'ati, aayadda 100aad agteeda. Yarkacu waa rukuuci doonaa, ilaa waxaa la dheeraaday inta nabigu calayhi salaatu salaam salaadda oo tahajudka uu ku jiro. Markaasuu qalbigo waxaa iska dhahay yuu yidhi, waxaan dhahay yuu yidhi, yarkacu nabigu waa rukuuci doonaa cinda albaqarati, suurada cinda almi'ati aan dhihi lahay, aayadda 100aad weeye. 100 aayadda markuu gaaro markaasuu rukuuci doonaa. Waayahay, marka hadda qiyaaska ayaa wuxuu u suureeyey 100 inuu markaasi nabigu calayhi salaatu salaam aayadda 100aad uu ku rukuuci doono. Aayadda 100aad waa tegey marka. Suma bacdiyadoona madaa nabigu waa tegayow dhah. Haddii markaasi waxaa waaye aayaddii 100aad uu ku tegey waa iska sii socday, ma ku joojin meeshaas. Suma bacdiyada madaa waa tegayow dhahay, macnaha qiradiisuu iska sii watay. Faqultu haddana waxaan dhahayuu yidhi, yusallii waa dukanayaa bihaa bilbaqarati baqaro fii ragcatin ragco uu ku dukanaa. Haddii 100kii uu ku joogsan waayo nabigu calayhi salatu salaam, waxaan dhahay yidhi maye, suuradda uu hal ragca ku dukan rabaa. Faqultu waxaan dhahay yusallii waa dukanayaa bihaa baqaro fii ragcatin, hal ragca ayuu ku dukanayaa. Famadaa dabeedna waa tegayow dhahay. Haddane dasul albaqrow dhameeyey ayee muxuu bilaabay? Famadaa waa tegayow dhahay. Markii uu sameeyey marka meeshii rukuuca, faqultu waxaan dhahay yuu yidhi markaa haddana is dhahay, yarkacu waa rukuucayaa bihaa bisuurati, suuradda ku rukuucaa. Suuradda markuu khatimo markaasuu rukuucaa. Yarkacu waa rukuucayaa bihaa suuradda ayuu ku rukuucayaa. Waxaa meesha markaa ku jirta fa agmalaha waa kamilay suuraddii. Fansurnaa cala alqawmi alkaafiriina uu yidhi. Markuu saas dhahay, suma bacdeeda iftataxa wuxuu bilowday annisaa'a, suuratu nisaa. Hadda albaqra waxaa ku jira Alcimraani moogtahay macnaha ku jira. Suma bacdeeda iftataxa nabigu wuxuu ku furfurtow dha haddana amau bilaabo, af Soomaaliya saas weeye, annisaa'a suuratu nisa u bilaabay. Faqara'ahaa dabeedna waa akhriyey suuratu nisaa. Iyado waa suuraddii saddexaad, ma yara, waa suuradaha dheerdheeray ka mid yihiin sabculmudawalaadka. Yaqra'u xaalow yaa kii akhrinaaya, mutarasilan xaalow yaa kii la kala dhigdhigaaya. Weliba nabigu calayhi salaatu salaam waa kala dhigdhigayaa. Faqara'aha waa akhriyey, yaqra'u xaalow yaa kii akhrinaaya, mutarasilan xaalow yaa kii kala dhigdhigaaya, tartiila u akhrinayaa, ma boobaayo. Idaa waqtigii mara uu maro biaayatin aayad hadduu maro, aayaddaasoo fiihi ayada tasbiixun tasbiix ay ku sugan tahay, sabbaxa nabigu waa tasbiixsanayaa. Aayad tasbiixu ku jirta hadduu ku tago sabbaxa. Qaali Ciyaad waxau dhahay waxaa ku sugan daliil ah liman yaquulu ina tartiiba suwari ijtihaadi. Suuradaha tartiibkan hadda oo maaragtay ay u samaysan yihin waa ijtihaadi, walaysa bitawqiifi, bal wakalahu sala allahu calayhi wasalam ilaa ummatii, ummadiisa u wakiishay say isugu xijaayaan ayagu. Saas waxaa qaba markaasi Imaamu Maaligaa qaba, hase yeeshee iyo jamhuurulculamaa'i. Ibnu Baaqulaani waxau doortay saas asaguna waaya. Saasaa la leeyahay markaas. Marka hadda laakiin waxaa laga wadaa qur-aanka hadda marka la akhraayo, masalan ba waxaa weeye suuradaad akhraysaa, faatixadaad masalan ba akhriya, suuradaa akhraysaa. Suuraddaas markaad akhriso shardi maahan midda ku xigta inaad akhriso, ee suurado kale aadi kartaa, taasaa laga qaadanayaa. Laakiin suuradahan sida ay yihiin sida raajixa oo kutubtu dhigayso markaasi oo xagga culumtan ka hadlasha waa tawqiifi waaye. Laakiin aaya waxaa laga qaadaa xadiiskan in markaasi suurad haddaa akhriso ood qirada aad sii wadaysid, Inaysan ahayn suuraddaas suuradda ku xigta inaad bilowdo, amba waa bilaabay ama mid kale iska raadsaysaa, ama waxa weye saas waaye, saasaad yeeli kartaa. Idaa waktigii mara ou marow dhahay rasuulku biaayatin aayad haddou maro, fiiha aayaddaas tasbiixun tasbiix ay ku sugan tahay, aayadtay kusoo baxday wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun oo kalentood iyo waxyaabahaas oo kalentood, adigu tasbiixaa ku sugan, sabaxa nabigu waa tasbiixsanayaa oo subxaanallaahi waa inta ugu yar, sabaxa waa tasbiixsanaya. Waidaa waqtigii mara ou maro bisu'aalin biaayatin aayad ou maro fiiha su'aalun, saasoo kale waaye. Waidaa waqtigii mara ou maro bisu'aalin aayad su'aalu ku jirtane, waidaa sa'alaka cibaadii cannii oo kale, sa'alana waa su'aalinaya. Ilaah waxaa siisay allahuma innii asaluka janna, waxaasuu leeyahy, waxuu su'aalo wixii markaasi uu rabo su'aalinaya ilaahay. Waidaa waqtigii mara ou mara haddana bitacawudin cawdi bilaysi, aayad oo markaasi isticaada ay ku jirta waaye. Tacawada waa cawdi bilaysaa rasuulku tacawada. Marka hadda daliil waxaa ku sugan xadiiska intaan dhammeeyey liistixbaabi haadihi, in arrimaha hadda lasoo sheegay qofka qaari ah in loo sunneeyo waa markaa sunnatu lo mutlaq, sunno mutlaqa waaye. Suma bacdigeedow dhahay rakaca nabigu waa rukuucay, wuxuu akhriyey day maaragtay suuratulbaqara iyo suuratuniso, hal ragca hal istaaguu ku akhri waayo. Qofku hadduu keligiis yahay mogta ikhtiyaar uu leeyahay, laakiin haddaad dad imaam u tahay kuma jirto taas, waxay leedahay waxaan la dhaafi karin. Suma bacdee rakaca waa rukuucay, fajacala wuxuu gudagalow dhahay afcaalu shuruuc waaye, yaquulu inuu leeyahay markuu rukuucay, wuxuu akhriyey albaqro iyo anniso u akhriyey subxaana rabbiya rabbiga yaa nasaan rabbiga alcadiim oo weynaay. Rukuuca waxaa lagu dhahay subxaana rabbiya alcadiim. Weliba markaasi tasbiixdaas nabigu waa ku celcelaayow dhahay, sidaas ayaana bacdul a'ima dhaheen. Waayahay, walam ya'khud a'immatunaa annaga a'immadayna oo shaaficiyadaahu kama aysan ma qaadan biqadiyati takriiri, takriirkaas celcelintaas qadiyadeeda. Wa fii maa yaatii bal qaaluu waxay yidhahdeen aqalu tasbiix maratan, tasbiixda intuu hal mar waaye, aqalulkamaalku saddex waaye, inta ugu badanne waa 11 waaye. Wadarkan markaasi inuu sariix yahay kalaamkooduna cadamu sunnati ziyaadati calaa daalika, oo hadda markaasi waa 11 markii la yidhi inta adnalkamaalka kitaabka fiqhan bay kusoo marnay moogtahay hal mar subxaan allahi hadda haddaa tiraahid bis waa markaas waa dhan tahay. Subxaana rabbiya alcadiim haddaa tiraahid haddaadan ku celcelin intaas markaasi waa ka istaagi kartaa, waa inta ugu yar waay markaas 11na waa ugu badan tahay. Aqalulkamaalkuna markaasi waa saddex, waa inta qofka imaamka markaasi laga rabo. 11na waa inta aksaruhu waaye, laakiin waa markuu qofku ogay markuu keligiis yahay ou intaas gaarsiiyaha. Marka hadda warkan hadda uu sheegaayo fa ina aladii dakaruuhu waxay hadda sheegeen huwa maa waadaba calayhi sal nabigu wuxuu daa'imo waaye. Wamaa fii hada alxadiis, xadiiskan hadda waxa ku suganne waqaca naadiran si naadir ou dhahay, ma aysan bedelin markay waxay ka ogaayeen. Taasaana nabiga calayhi salaatu salaam axwaashiisa ka sugnaatay. Fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiim ou dhahayo, rukuuci ou ku dhahayaa. Waxau dhahay markaasi Xudayfa, fa kaana rukuucuhu nabiga rukuuciisu waxuu ahay naxwan wax lamida min qiyaami istaaggiisa. Fiir waaba habeenkoo dhan waaba dhammaan rabee sahlantahay markaas rukuuca inta uu ku jiro hadda subxaana rabbi alcadiimtaas tasbiixdaasu inay badneeday waxaa ku tusaaya intii nabigu calayhi salaatu salaam qiyaamka uu ku jiroo kale ayuu rukuucsanay. Ilaan hadda markaasi haddii oo keligiis qofku uu yahay ikhtiyaar uu leeyahay, ma xuduud ma laha. Fa kaana rukuucuhu nabiga rukuuciisu wuxuu ahay wuri Naxwan wax la masala min qiyaami istaagiisa, istaagiisi oo kalento ay lamid ahayd markaas. Naxwan ay qariiban wey wax u dhow min qiyaami, xagga qiradii ka horaysay oo faatixada markuu akhriyey Albaqra uu bilaabay, ee markaas Annise uu bilaabo dhameeyey, intaasoo si weliba tartiila u akhraayo, waratilil qur'aana tartiilan Ilaahay mogta waayahay. Suma bacdeeda qaala nabigu waxau dhahay yuu yidhi haddana rukuuciw ka soo kacahay moogtahay, samica allaahu liman xamidahu rabbanaa laka alxamdu, saasuu dhaha haddana nabigu. Waa sida hadda markaas aan dhahayne. Wa qaala cinda rafcihi waaye, markuu soo kor noqonaya waxau dhahay samica allaahu taqabala allaahu xamdahu wajaasaahu waaye, Ilaahay waa maqlo waa aqbalay liman xamidahu, liman ruux xamidahu ku mahadiyey oo xamdigaas waa ka maqlay, waana macnaa Ilaahay waa ku jaasiye waaye. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, laka alxamdu amba alxamdu mahadlaka adigay kuu sugnaatay. Samica allaahu liman xamidahu rabbanaa laka alxamdu, saasuu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Suma bacdeeda qaama waa istaagay, macnaha waa lagu soo kacaayo ogow. Qofku markuu rukuuca ka soo kacaayo saasuu kuwa samica allaahu markuu rukuuca soo dhahayo, mee markuu istaagay kabacdi samica allahu ma dhahayo. Dadaa laga yaabaa caamaa markay istaagaan kabacdi ay samica allaahu ay leeyihiin, waa lagu soo kacaa. Waayahay. Suma bacdeeda qaama waa istaagow dhahay qiyaaman istaag dawiilan oo dheer, waa ragcadi labaadi ogow. Suma qaama waa istaagow dhaha rasuulku qiyaaman qiyaam dawiilan oo dheer oo qariiban u dhow mimaa kii rakaca uu rukuucsanaay, intii uu rukuucsanaay qiyaam haddana markaasi maaragtay u dhow. Intaas waa wax u akhriyo waaya rasuulka calayhi salatu wasalaam ee meesha iska taagnaamaysid weelahaasoo dhan qiraa ku qadiran, qiradaasaa la akhrinayaa. Saas weeye markaas. Waa min rukuucihi akhada minhu makhtaarahu, waxau markaas uu ka qaatay wixii uu doortay musanifku, ana alictidaala waljuluusa bayna sajatayni, inay markaas ictidaalka iyo juluus bayna sajatayn inay laba rugno ay yihiin oo dheerdheer iyaguna saas oo kale. Laakiin sida madhabtu ay tahay annahumaa qasiraani, waa gaaban yihiin, liannahumaa maqsuudataani ligayrihimaa. Waayahay. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam suma bacdiyeedow dhahay sajada waa sujuuday, suma bacdiyeeda sajada nabigu waa sujuuday. Faqaala dibeedna waxau dhahay subxaana rabbiya, rabbiga yaa nasaan, rabbiga alaclaa oo koreeye. Sujuudka martaasaa la dhahayaa, waa ku celcelihaya markaas xikmada markaasi cadiim, subxaana rabbiya alcadiim rukuuca loo dhahay, subxaana rabbiya alaclaa sujuuda loo dhigay, ana alaclaa haali likowni acluhu waxaa weeye waa afdalu tafdiila, afcalu tafdiilaan dhihi lahay, wuxuu ka xeyl dheeryahay markaasi min alcadiim. Marka sujuudda ayay markaasaa munaasab loogaga dhigayaa subxaana rabbiya alaclaa in la yidhaahdo. Wasujuudu ablaqu fi tawaaduci, haddana sujuuddu waxay uga xeyl dheertahay tawaaduca min arukuuci. Marka fa jucila alablaqu lilablaqi yaa la yidhi, marka kii ablaq ahayaa kii ablaq ahaa la siiyey. Marka fa kaana wuxuu ahaayow dhahay sujuuduhu nabiga sujuudkiisu qariiban wax u dhow haddana min qiyaamihi istaagiisa. Fa kaana sujuuduhu sujuudkiisu wuxuu ahay qariiban wax u dhow min qiyaamihi istaagiisa. Rawaahu Muslim, Muslim baa weri. Maxalushaahidka hadda xadiiska muxuu yahay? Baabka muxuu tarjamaysay Imaam Nawawi? Mujaahadadii waaye markaasi nafta lala jihaado, nafta lala jihaado saasoo kalea aa la yidhaahdaa. Ee garnaw garnaw iyo maaragtay maahan tan haddaa kaligaa tahay intaad taagnaa karta istaagnaw, inta wax walba way saas in la yeelo. Imaam Muslim kitaabu salaati almusaafiriin uu ku wariyey waqasriha, baabka oo markaa istixbaabu tadwiil lilqiraa'ati fi salaati leyl, salaatuleylka markaas in qirada la dheereeyo, xadiiska 203 waaye. Waayahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 103aad, baabkaana xadiiskiisa sagaalaad ah, attaasicu xadiiska sagaalaad. Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi sallaytu maca annabiy, Nabiga micigiisaan la dukaday sala Allahu calayh wasalama leylatan habeen. Xadiiska aan dhehayna Ibnu Mascuud xadiiskiisa noo imaan doona waa kan. Marka sallaytu waa dukadow dhahay Cabdullaahi Ibnu Mascuud maca nebiyi nabiga micigiisa la jirkiisa leylatan habeen. Hadda leyladaas wuu iska nakireeyey, macnaha leyla heblama dhihin, maxaa yeele habeen hebel saas asigu waana ogyahay ogow. Fa adaala dabeedna wuxuu dheereeyey rasuulku alqiyaama istaaggii u dheereeyey. Fa aqaama fa adaala wuxuu dheereeyey alqiyaama istaagguu dheereey u dhahay. Fa adaala alqiyaama dawiilan kasiiran waaye, dhirir oo fara badan, zaa'idan cala alcaada, caadada ka baxsan, sida noo imaan doonto. Aad iyo aad ugu dheereey u dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Himadiisa himo caaliye ah. Xataa hamamti ou dhahay intaan ka hamiyo biamrin sawin amar xun aan ka hamiyo u dhahay. Sida nabiga sal salaada ku daysada mogta. Xataa hamamtu dhahay intaan ka hamiyo biamrin sawin amar xun intaan ka hamiyo, wax xun intaan ka sameeyo khatar aniga waa adkaysa waaye u dhahay. Qiila waxaa la yidhi markaasuu Ibnu Mascuud lagu dhahay wamaa maxuu yahay hamamta bihi midkaad hamisay, wamaa maxaybaad hamimta bihi aad hamisaa Ibnu Mascuudow? Qaala wuxuu yidhi hamamtu waxaan hamiyow dhahay an ajlisa inaan iska fadhiisto oo waadachu aan isaga tago, si maaragtay waa adkaysa waaye u dhahay. Hamamtu waxaan hamiyow yidhi markaasi an ajlisa inaan fadhiisto oo waadachu aan isaga tago, saasaan hamiyow dhahay. Amri suu'in waaye, nabiga maan ka fura karaa haddana. Marka hadda culummadu waxay laakiin isku waafaqdeen culummada muxadisiinta iyo culummada islaamka oo dhan calaa annahu idaa shaqa cala almuqtadii, qofkan haddii waxaa weeye muqtadiga uu ku dhibtoodo fii fariidatin salaad farada masalanba, qofkii salaad farad ho uu dukado waaya ama naafilo istaaggii hadduu ku dhibtoodo ou ka caajiso uusan joogso karin, jaasa lahu lqucuudu fadhiyaa u bannaan. Hase yeeshee Ibnu Mascuud asagu ma fadhiisan ta'aduban maca rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Xagga sharciga saas waaye, qofka hadduu saas noqdo aadba ku dhibtooto waa iska fadhiisee, laakiin Ibnu Mascuud ma fadhiisanoo nabigu ka idab qaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ilaa waa ka dhahay adabta dadka saas weye, rasuulka iskabadaaya dadka qofkii maqaam le waa laga idab qaataa. Jalastu hamamtu an ajlisahu dhahay waa adacahu, hawna ku tilmaamo markaasi biamri saw inuu ku tilmaamo suul adabkaasaan diido, maada iska fadhiisan lahay nabigu ma dagaal lahayneed. Muttafaqun calayh, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Haddana waxaa gelaynaa xadiiska 104aad, haddii baabkaana baabkiisa 10aad, alcaashiru xadiiska 10aad, can Anasin radia allaahu canhu, Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey can rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalama, qaala nabig waxau dhahay yadbacu lmayita meydka waxaa raacaya halaasatun saddexaa raacaysa. Yadbacu lmayita meydka waxaa raacaya halaasatun saddex rasuulka alayhi salatu wasalaam. Meyd marka gurigiisa laga baxaayo ee yasxubuhu ilaa qabrii weeye, qabrigiisa waxaa la aadaya saddex la aadaysa. Kow, ahluhu ahalkiisa, dadkii ahladiisa, owlaadiisii, zawjaadi, dadkii maaragtay qaraabadiisii, iyo wa maaluhu maalkiisa, iyo wa camaluhu camalkiisa. Maalka waxaa lagu miisaali jiray, waxaa lagu miisaali masalanba dadka hadduu farda iyo lahaa jira ama baabuur, hadda baabuuraaba timid moogtahay, ninkaa baabuurtiisii waa la raacaa, maalkii waa raacaa moogtahay. Iyo wa camaluhu camalkiisi, camalkii adduunyada uu ku samaysto, camalkii uu adduunyada ku samaysto waayo ayaa raacaya. Oo rasuulku calayhi salaatu salaam fa yarjicu isnaani, laba waa soo laabanayaan, gadaalay usoo naqahayaan, wa yabqaa waaxidun, midna waa baaqi noqonaya, midna waa baaqi noqonaya weeye. Fa yarjicu isnaani, laba way soo laabanayaan oo rasuulku calayhi salaatu salaam, wa yabqaa waaxidun, midna waa baaqi noqonaya. Yarjicu ahluhu ahlkiisi waa soo laabana, iyo wa maaluhu maalkiisa. Dadkii ordaayo maaragtay ooyaayo xasiinka ahay qabrigaasaa lagaaga soo tegaa. Yarjicu ahluhu ahalkiisi waa soo laabanayaa, iyo wa maaluhu maalkiisa u dhah.
Baabuur haddaad leeday waa lagu soo gaba, farday waagoo lahaa jiray, geeli waa lagu soo laabana. Wayabqaa waxaa baaqi noqona rasuulku camalu camalkiisa. Qabrigaas waxaa kula gelaya camalkaaga waay, waxaa adduunyada ku samaysatay. Dadkaan waa kaa soo gadoomayaan. Tacsida waa ta hadda 3 maalmood laga dhigay. 3 maalmood ka bacdi dadka xusniga waa dayhaa. Weliba hadda kutub wax ka hadashaa jirta aqoontaas oo masalanba hadda ahalkiisa, owlaaddiisa, sawjadiisa iyo waktiga ay qof walba halmaamayso. Qofka waalidka waa tegey moogta, waa kutubta waa dhigayaan, laakiin meelo kalan ka akhri doonaa. Laakiin dadkan iska caadigaa 3 maalmood haddii la gaaro, arwadaadka hebel haa dhintay in la isu sheeg sheega waa laga yaabaa. Adiga yaalka. Wayabqaa camaluhu camalkiisaa baaqi rasuulku alayhi salatu wasalaam, camalkiisa ayaa baaqi noqonaya. Liyakuuna aqara fi nafsi, si naftiisa ay ugu qabowsato oo naftiisa ay u makansato, liannahaa yajuuha atafsiil. Waayahay, xadiiska marka hadda waxaa ku sugan alxasu calaa taxsiini alcamali, in la isku booriyo camalka in la wanaajiyo. Liyakuuna aniisahu fii qabrii, qofku inuu camalku u noqdo hadhow qabrigiisa midka ku wehliya. Hadda intaad joogto shaqayso, waa laga yaabaa waxyaabo kaloo qofkan maaragtay khayr u keena, si hadda salaadaas janaasada lagugu dukaa ku tegi doonaa, iyo ducada qofka loo duceeyahay, sadaqa loo baxaayo, laakiin waxaa ka asala camalka adiga samaysata. Qabriga haddaan wax kuu jiran waxaan kaxba kugu tari maaya. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari aa isku waafaqsan xadiiska. Marka waxaa uu kutus maadaama mujaahadada lagu jiro, intaad maanta adduunyada ku nooshahay camalkaaga ku dadaal, inta kale waa kaa soo tegaysaa. Weliba waa lasoo kale ordaa markaas, saa qof walba waxaa aragtay baabuurkiisa furaha ku rogaa, ciyaaw inuu ka taga meeshuu rabaa, shaqa ka daahaaba waa la soo ordaa. Marka hore xoogaa tartiibaa loo sii socdaa, hamoogta ma la duuga qofkii ninba maaragtay orod yaan laga orod baan jidka waa isku garbay hamgo. Waxaan kaa tegayn waa camalkaaga. Waxaan gelaynaa haddana xadiiska 105aad, baabkaana xadiiska 11aad ah, 11, xadiiska 11aad. Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay kaan noqdee, sida xadiiska hore. Qaala waxau dhahay Cabdullaahi ibnu Mascuud, qaala nabiyu, nabigu waxau dhahay sala allahu calayhi wasalama, aljannatu jannadu aqrabu mid uga dhowaayo ilaa axadikum midkiina min shiraaki naclihi, kabtiisa ilaashkeeda, wanaaru naartuna milu daalika kaasoo kala waawo. Xadiis gaaban laakiin macno dheer waaye. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, aljannatu jannadu aqrabu mid uga dhowaaye ilaa axadikum midkiina min shiraaki naclihi, kabtiisa ilaashkeeda. Shiraagga waa la yaqaanaa, axadu suyuuri nacliyaa la yidhaha, kobta waxyaabaha lagu xirxiraa la yidhaha, allatii takuunu fii wejhi, meesha hore ugaga xiran ilaashkeedaa la yidhaha. Weliba haddii aan kobta ilaash loo yeelin oon oo faraqabsi aan loo yeelin, faraha ama wax soo celaaya, socodku markaasi khalalaa gelaaya, ka faqdi shisci oo kalento. Haddii la waayo markaasi ilaashka, asayr aladii yudkhalu fiihi asbucu, waa meesha shisciga asaga waxaa weye waa isla ishaagaanka, waxaa waaye suulgashiga, waa suulgashigaa la yidhaha, suulgashigu la waayo kala camal waayo mugta. Hadda marka Ibnu Maalik waxau dhahay wejhakan oo aqrabiyada waxaa laga wadaa wura anna yasiira min adaacati yaa laga wadaa wura, wax yaroo daaco ilaaheeya qad yakuunu sababan lidukhuuli ljannati. Waxaa laga yaabaa qofkaa markaas si sabab uuna ugu noqdo inuu jannada galo, camal yar oo isagu isleeyahay waa kula yaryahay. Wa miluhu min almacsiyati fi naari waaye, naartana camal yaruu isleeyahay waxba maha is yidhaahdo inuu naar ku dabaasho. Marka alla is ilaalisho waaye, camalka wanaagsan lagu dadaalo. Aljannatu jannadii oo rasuulku calayhi salaatu salaam aqrabu mid uga dhowaayo ilaa axadikum midkiina min shiraaki naclihi, kabtiisa ilaashkeeda, wanaaru naartuna Milu daalika kaasoo kale waa iyaduna. Wax yaroo la yaraysaana naaraa lagu geli karaa, wax yaroo la yaraysaana jannaa lagu geli karaa. Rawaahu lbukhaariyu, imaam Albukhaari aa weriye xadiiskaas. Kitaabu raqaaq uu ku wariye baabka sakaraatulmowt. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 106aad, baabkana ah xadiiska 12aad, asaani cashara, xadiiska 12aad. Can Abi Firaas waxaa laga wariyey, Firaas aabihiis Rabiicata ibni Kacab ahay, alaslamiyi loo nisbeeyey, khaadimi rasuulilaahi, ilahi rasuulkiisa qaadimkiisa ahay sala allahu calayh wasalama, wa min ahli sufati, qowladii asxaabteediina ka mid ahay, ahalkeedii ka mid ahay, radia allaahu canhu, ilahi karaa noqde. Qaala wuxuu yidhi markaas Rabiicata ibnu Kacab: kuntu waxaan ahaayuu yidhi abiitu inaan baryaayo maca rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa micihi sala allahu calayh wasalama. Fa aatiihi, dabeedna nabiga waxaan u keenaayey biwaduu'ihi, weesadiisaan u keenaayey, iyo wa xaajatii, xaajadiisa. Faqaala, dabeedna nabigu waxau dhahay yuri markaan saas ugu qidmeeyey: salnii, wax su'aalo, wax su'aalo. Faqultu waxaan dhahay yuri: as'aluka, waxaan ku su'aalinaya rasuul allow, muraafaqataka, la rafiiqidaada oo filjannati, jannada aan kugula rafiiqo. Balfiir ba asxaabu rasuulillaahi say adduunyada suhado u ahaayeen oy aakhiradu agtoo qalbigooda u weyneed. Faqaala, dabeedna waxau dhahay u yidhi: awa kayra daalika, awa tas'alunii, miyaadan i su'aalanaynin gayra daalikaas kayrkiisa? Ma jannada inaa ugu rafiiqo kaliyahay aad i su'aaleen? Faqultu waxaan dhahay uri: huwa maqsuudii, aniga qasadkaygu daaka kaas waaye, jannada inaan kugula rafiiqo. Qaala nabigu waxau dhahay uri markaas: fa acinnii, igu kaalmay calaa nafsika, naftaada, bikasrati sujuudi, sujuudda oo aad badisid. Maxalushaahidku hadda inta dambe waaye oo naftaada mujaahado samay waaye. Xadiiskan marka waa xadiis aan sahlanayn. Saxaabigaa marka noo werinaya xadiiskan kunyadiisa waxaa la yidhaha Abi Firaasaa la dhahaa. Waayahay, bikasril faa'i la akhriyo iyo bilmuhmalatayna, laba markaasi aan la dhibcin, baynahumaa alifun ay tahay. Waxaa la yidhaha Rabiica wasanka haddii la yidhahdo sarfiga qatiila waaye, ibnu Kacab ibnu Maalik waaye, alaslamiyi loo nisbeeyey. Xijaasi u ahay markaasi, reer Xijaas u ahay, khaadimi rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa khaadimkiisa sala allahu calayh wasalam. Nabiga khaadimkiisu, khudamada nabigu moogtahay kaliya maaragtay Anas asaa mashhuur ahay, xadaran wa safaran, nabigu hadduu joogo iyo hadduu safar yahaba. Wa min ahli sufati uu ka mid ahay. Ahlu sufa waa ku tegi doonaahe, qowladii asxaabteediyaa la yidhaahdaa. Sufadaas waxay eeday maxallun musaqafun, waxay eeday makaan dambe oo masaajidka nabiga calay slam aakhirkiisa meel dhillahoo saqaf ahoo laga dhiga waayo. Yawi ilayhi alfuqaraa'u, dadka fuqarada ee meesha isaga soo dulmi jiray, aladiina laysa lahum maaragtay aladiina laysa lahum cariifun, dadka markaasi wax macaarifa iyo waxay yaqaaniin iyo dad aan lahayn ayaa iska imaan jiray oo asxaabta asxaabu rasuulillaah waa ku tegi doonaa raggaase. Waxaa la yidhaha asxaabu sufa la yidhaah, dadkaasuu ka mid ahay ninkaanu radia allaahu canhu. Abu Nucaym waxau dhahay: kaana min axlaasi lmasjid, waxuu ka mid ahay dadka masjidka laasimo u ahay. Axlaasulmasjid waa likasrati ljuluusi fi lmajlisi, kalxalasi aladii laa yarfacu can dahri daabati ilaa naadiran. Bahasha markaasi waxaa waaye kebadaahoo ratiga la saaro ilaa mar in laga dejiyama saasoo kaloo ahaay wuri. Masaajidka uu iska laasimi jiro meesha laga qaato waa kaas. Oo marka dadka uun maaragtay cilmi doonka iyo masaajidda meelaha iska seexanaya sharafay lahaayeen. Ahlu sufow ka mid ah radia allaahu canhu, dadkaasuu ka mid ahay. Waayahay. Wa huwa isaguna wa min ahli sufati ayuu ka mid ahay radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi markaas ninka la yidhaahdo Rabiicata ibnu Kacab waxau dhahay: Rabiicahana marka waxaa waaye nabiga calayhi salaatu salaam khaadimiintiisa ka mid ahay, wa min almulaasimiina likhidmati rasuulillaahi, dadka nabiga calayhi salatu salaam khidmadiisa laasimo u ahay. Walahu biahli sufati itisaal, dadka ahlu sufadaana asagoo nabiga u khidmaynaya xiriirow la lahay, ilaa asaga meeshuu ka soo baxay moogta. Nabiga calayhi salatu salaam markaasuu wax ka wariyey. Markaas waxau dhahay: kuntu abiitu calaa baabi rasuulillaahi, nabiga albaabkiisow seexaha aan seexsaasaa meelaha qaarkood saasaa wiri, kuntu abiitu calaa baabi ou dhihi jiray, nabiga albaabkiisaan seexa jiray. Wacudihil waluu'a, weesada ayaan sii haayay. Waaya. Markaasaan waxaan maqlaayou dhahay markaasi isagoo dhahay: samica allaahu liman xamidahu walilhawiyi min alleyli yaquulu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxyaabahaas markaas oo nabigaan ka maqli jirow dhahay. Waa tahay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ka wariyey 12 xadiisaa layidhi. Imaamulbaraqi waxau dhahay: lahu arbacatu axaadiis, afar xadiisow leeyahay. Imaam Muslim waxuu la infiraaday, Bukhaari kala infiraaday ee maaragtay afar, inta kalena Imaam Bukhaariyaa iska leh. Sunanku iyaguna walxay qaateen. Hijradii maaragtay tuufiya bacda alxarati sanad 63, dagaal yidhaha qaswatulxara oo Madiina lagu dagaalay xilligii dambo. Baabab kale wuu tegi doonaa waqtigaas oo maaragtay haw dhintay. Madiine lagu soo duulay, nimanaa kusoo duulay madiinatu rasuulillaahi, si dadkii joogo dad banay baaba'asheen. Qaswadaas si gooryahan uga hadli doonaa, baabaa siira ma joogno ilaana. Waa lagu soo duulay madiinatu rasuulillaahi, nabiguna hore u sheegay, asaa dad lagu laayay, eber laga dhigay. Waxaa waaye intaasoo gabdhoodna waa lagu kufsaday. Taariikhda islaamka waxaasaa soo maray, warkama haysiin yaa asaa dhacday. Marka taas waa ka socaynaaye. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay abiitu inaan baryaayo maca rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa micii sala allahu calayh wasalama, fa aatiihi, dabeedna waxaan nabiga ula imaahay u keenaayey biwaluu'ihi, weesaqaadkiisa. Waluu'a biwuluu'i hadduu wowga godaaya laxni waaye. Waxaa yeele markaasi waluu haddii la dhaho xagga kitaabka fiqigana waa kusoo maray, ismu limaa yutawalla'u yaa layidhi, waxa lagu weyse qaata, biyaha lagu weyse qaadaa waluu la dhahaa. Laakiin wuluu markii la yidhaahdo ficlu maa yustabaacu bihi salaat, waataan soo mari jirno. Salaadda waxa lagu weyse qaadka laftirkiisa waa ficilka waaye. Laakiin waluu markii la yidhaahdo waxa weeye markaasi waa biyaha. Marka nabiga calayhi salatu salaam weysadiisa u keenaya u dhahay marka iyo waxaajatii, nabiga xaajadiisa, ay maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay min libaasin dhar wa gayrih. Nabiga cali wixii dhar u baahan yahay iyo kayrkiisa. Faqaala deedna nabigu ma u khidmayno intaas, asnaxuu ka helay khidmadii nabiga. Anas waataan soo marayne. Faqaala nabigu waxau dhahay yuri markaas: salnii isu'aalo, xaaje isu'aalo oon ku siiyo fii muqaabalati khidmatika, khidmadaadan mid beddelkeeda waxaan kuu qabto ii sheeg. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi lianna haadaa sha'nulkiraam yaa layidhi, dadka ahlu sharafka oo karaamada leh sha'nigoodu saas waaye. Walaa akrama minhu sala allahu calayh wasalam, nabiga wax ka karaamo badana ma jiraan. Qofka dadka ahlu sharafka ah wax haddii loo qabto jaaz waxay sameeyaan. Fiiri ba hadda nabiga waa fiiri, salniyow dhaa rasuulka su'aalo macno weynaa ku fadhiya. Nabigu su'aasha waa iska idlaaqaa layidhi. Idlaaqaas nabigu su'aasha uu idlaaqo salnii ou dhahay waxaa laga qaadanayaa ana allaha tacaala makanahu min idaa'i kulli maa araada min khasaa'ini alxaqi. Rasuulka calayhi salatu salaam ilaahay inuu u dhiibay wax allaala waxuu doono khasaa'inta ilaahay inuu ka bixi karo. Rasuul nabigu calayhi salatu salaam khasaa'inta ilaahay wuxuu doono ka bixi karaa. Rasuul allah waxaas isii haddii la yidhaahdo waa ajiiba rasuulku calayhi salatu salaam, wixii waa soo bixinaya hadda. Ee marka waxaa weeye caqiida xumo lama rabo moogtahay. Nabiga ilaahay yaa wax baxsha waa sax, xaqi waa taas, Xaqiiqo iyo majaasi cilmu balaaqaynaba akhrisani moogta ma kala kasaayaan. Nabiga calayhi xadiiska macnihiisa fiire, waxau dhahay salniyow dhaha rasuulku, i weydiisaan Ilaahay wax ku weydiiye ma dhihineede. Su-aashu waa idlaaqay, anigaa wax baxshow dhahay, waxuu rabo bixi karaa nabiga alayhi salam, waxuu rabuu na sii karaa, xayan wameytana nabiga la su'aalo karaa. Qof hadduu is yidhaahdo nabiga markau noolaayo aheeda, markau noolaa maamaan dhigaysa, ya waa jaahilnimo waay, waa saas wey, nooc jahliga kamida waaye, isi daqaa'iqa inaan wax loo fahamsanayn ama qofka si xun wax loo fahamsiinaayo waayahay, saas wey markaasi. Wa min sama marka cadda a'immatunaa, dadka a'immadayna waxay ku tiriyeen min khasaa'ihi sala allahu calayh wasalama, nabiga khasaa'isiisa inay ka mid tahay an yakhusa, inuu ku khaas yeelo man shaaa, ruuxa uu doono, bimaa shaaa, waxuu doono. Xudayfahan ba hadda markaasi munaafiqiinta inuu yaqaano waa nabigaa ku khaas yeela, nabiga alayhi salatu wasalaam, nabigaa siiye alayhi salatu wasalaam. Waxa dadka quluubtay in Allaha caliimun bidaati suduuri owna Ilaahay moogtahay. Hadda Xudayfana qofka munaafiqa waxa qoligiisa waa nifaaq waa qarsan yahay moogtahay. Xudayfana nin kasta uu sheegi karaa. Waxaa la rabaa marka saas qofkii kala saari lahaa rabaa marka waa la kala saaraa, wax isgelaya maaha, saas wey marka. Ka jaclihi shahaada waxaa ka mid ah xadiisaan ku tegaynaa Khusaymata saxaabiga la yidhaahdo, shahaadadiisa nabigu waxau ka dhigay laba markhaati in u dhiganto, meeshi shaahid laba looga baahnaay. Waxaa weeye hadda masalan hadda bisha oo maaragtay soonaa dhammaaday, waxaa loo jeeda bishi maaragtay bisha oo soonfur. Soonfur haddii Khuzayma uu u jeeda keligiis waa lagu afurayaa, saasay ahayd. Nin kaleoo lagu afuraana ma jiran saxaabada ma jire, waa laga khayr badan yahay. Waxaa jooga maaragtay Sayid Abubakaraa jooga, Cumaraa jooga, cid kasta khulafaa raashidiinaa jooga. Yaa siiye waxaas marka? Nabiga calayhi salatu salaam baa siiyey. Nabigu waxuu rabo bixi karaa calayhi salatu salaam. Qofku waxaas shako ugaga jirane qof rasuulkaba yaqaan maahan kaasu. Taasaa ka mid a markaas xadiis Imaam Albukhaari wariya markaas. Haddana waxaa jirta nabigu niyaaxada waa ku tegi doonaa, jaahiliyadii jiri jirto dadka dhinta waa jabalaa waa kabaa ay naaguhu dhihi jireen. Nabigu wuxuu u baneeyey Umu Cadiya, saxaabiyaddii u baneeyey fii aali fulaan khaasatan, dad markaasi ayada ay ka naxaysay inay niyaaxa u samay karto, dad kalena waa laga reebeeday ay u baroor diiqi karto. Waxay Soomaalida u yaqaan waa mogtahay. Marka waxaa waaye salniyow dha rasuulku calayhi salaatu salaam. Aye saxaabiga asna waxau dhahay hee, faqultu waxaan dhahay yuu yidhi as'aluka waxaan ku su'aalinayaa. Nabiga wax weydiisto waayo, nabiga in wax la weydiisan kara, makhluuq wax lama weydiisan karo ku dhahaa. Makhluuqa wixii Ilaahay siiyaa la weydiisan waayo. Nabigana waxaa Ilaahay siiyey in khasnadiisa waxuu doono uu ka bixi karo rasuulku. Wixii Ilaahay khasnadiisa ku jira nabigu hadduu doono waa kasoo bixi kariyaa. Hadduusan saas ahayn maa saasaas dhihi lahay. Saxaabiga maa ka aqoon badanta adigu haddaa maanta leedahay nabigu wax ma bixi karo, jaahil weeye. Asaluka waxaan ku su'aalanayaa muraafaqataka u dha la rafiiqidaada filjannati, jannada aan kugula rafiiqo, an akuuna macaka fiiha waaye, jannada inaan micigaada qariiban minka meel adiga kuu dhow, wa mutamatican binadarika, haddana aragtidaada aan ku raaxaysto, iyo wa qurbika dhowaashadaada, xataa laa ufaariq, saanan kuu faaruqin, saa hadda maanta kuula jiro oon kuu qidmaynaayo inaa hadhowna kuula jiraan rabaa. Xadiiskaas ishkaal marka ma keenaayo ah anna mansilahu sala allahu calayh wasalama, nabiga alayh salam mansilkiisa alwasiilada, alwasiila hiya khaasatun bihi can saa'iri alambiyaai falaa yusaawiihi fii makaanihi minha nabiyun mursalun fadlan can gayrihim. Nabiga calayhi salatu salaam mansilkiisa oo wasiilada haddii markii masalaba aadaanka la dhameeyo lama dhahayo nabigay khaas ku tahay, ambiyada kale haddii laga reebo axad mansiladaas wasiiladaas Nabiga cali cid ku gaaraysa ma jiro, waa fadli khaasoo Ilaahay siiye waaye. Waayahay, marka hadda waxau dhahay: as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, muraafaqataka, la rafiiqidaadoo, filjannati aan kula rafiiqo jannadaas hadda ku tegi doono. Cid kastoo isjeclaaday amba axbaab aheeda kulli waa isu tegaysaa, laakiin asaga si qaasahow ka wadaaho sidaan hadda aan kuula jiro oon qaadimku dadki qofka qaadimu dadku waa kaaga dhow yahay mogta, sidaasoo kalaan rabaa how dhama. Nabigu calayhi salatu salaam markaas waxau dhahay, qaala faqaala nabigu waxau dhahay, aniga taas ma awoodo ma dhineeda rasuulku, awa gayra daalika u dhahay, weliba wax kale ma sii rabtaa u dhahay. Yaa awa tasalunii, waxaa kusoo qadaraya taqdiir, miyaadan isu'aalinayn weye, gayra daalikaas kayrkiis, ma jannada inaa igula rafiiqda kaliya ayaad igula aad isu'aalay, wax kale ma rabtid miyaa u dhahay? Wax kale maxay ku falayaan? Qof jannabiga rafiiqada nabiga hela calayhi salatu wasalaam waa wax kale u baahan. Waayahay, qultu waxaan dhahay yuri markaas, huwa ey maqsuudii usoo qadir, aniga qasadkaygu daaka kaas waaye bes, jannada inaan kula rafiiqaan rabaa. Waayahay, jannada kula rafiiqaan alladii dakartu laa gayrahu waa ku wadaa, wax kale maya, falaa arjicu canhu, mana ka laabanaayo, wax kasta ha ahaadee weye. Marka saas markuu dhahay, qaala nabig waxau dhahay uu yidhi, fa aycinnii iigu kaalmay calaa nafsika, naftaada adigane, bikasrati sujuudi, sujuudda inaad badiso. Qofka haddii waxaa weeye wax loo ballan qaado oo waxaas ay ahaato inuu asuguna waxaa rabaa, adiguna jannada waxaa rabaa inaad asbaab la timaado. Ee qofkii hadduusan cibaade iya lahayn waxba lahaynin lama rabo. Fa acinnii iigu kaalmay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaa nafsika, naftaada, bikasrati sujuudi, sujuud inaad badiso, taasoo sujuudda ka xaakaxasiya martabatulqurbi, martabada iigu soo dhowaahaysid oo mudaharka ah, waxaa weeye almudahir oo nafta dahiraysa can khabaa'isiha oo haddana shahawaadka ka saaraysa iyo caadaadkeeda. Sujuudda badi markaas, macnaha waxaa laga wadaa markaasi wax cibaadada Ilaahay sharxiga la yidhaha Sharxulmushkaad oo Ibnu Xajar uu iska leeyahay, waxau dhahay waxaa ku sugan: faman kasura sujuudu, qofkii sujuudiisu ay badato, xasilad lahu tilka darajata alcaliya, derajadaas waa u xasilaysaa, allatii laa madmaca, damac aan lahayn, filwusuuli ilaha in la gaaro aan la damcaynin waaga ilaa bimasiidi sulfa cinda Allah, Ilaahay in loo dhowaado mooyaane adduunyada, bikasri sujuud oo la ishaaray markaasoo Ilaahay waa tou dhahay suuratu Iqra: wasjud waqtaribou dhahay moogta. Marka fa kullu sajdatin fiiha qurbun makhsuusun, sajdo kasta waxaa qurbi makhsuusaa ku sugan, maxaa yeela derajaa lagu koraa, mid kalea lagu sii koraa, mid kalea lagu sii koraa, meel fogaa, xataa yanti ilaa darajati almuraafaqati, ilaa qofku markaasi uu ka gaaro derajo uu rafiiq kula noqdo lixabiibihi sala Allahu alay waslam, nabiga xabiibka. Taas waxaa ka soo dhalay markaasi huwa calaa minwaali qowlihi tacaala, waa towdha Ilaahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxibbukum Allah. Macnaha qurbiga min rasuulilaahi, nabiga calayhi salaatu salaam loo dhowaado, laa yaxsulu ilaa bilqurbi min Allahi tacaala. Iyada laftirkeeda nabiga loo dhowaado waxay ku xasili kartaa in Alla loo dhowaado. Wa ina alqurba min Allaahi tacaala, Ilaahay loo dhowaadane, laa yunaalu, lagu gaari maayo, ilaa bilqurbi min rasuulihi sal in nabiga loo dhowaado maayo. Nabiga haddaan loo dhowaanin, Ilaahayna loo dhowaamaa. Haddaan Ilaahay loo dhowaana, nabiga loo dhowaamaa. Arrintu waa iska laasimaysaa. Marka falqurbaani mutalaamisimaani, labada qurbi way iska laasimayaan, laa infikaaka liaxadimaa can ilaakhari albatata, mid midka kale ka fakahaya ma jiro. Saas daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala mutaabacada rasuulka ayuu riday bayna tilka almaxabatayni ayuu ku riday markaas, si dadka loo baro anna maxabata alcabdi lilaahi wa maxabbatii lilcabdi, iyo addoonka Ilaahay ou jeclaado, mutawafiqataani Calaa mutaabacati rasuuli, waxay isku waafaqi karaan rasuulka in la raaco. Ile qur-aanka ilahi ma diino man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Markan rasuulka daacadii maraa qur-aanka ilaahay wuxuu hormarshiyada rasuulka daacadiisa, meeshaasa laga fahmaya. Ilaa hadda qur-aanka meelaha yaa ayuha amnu adiicullaha wa adiicu rasuula qur-aanka ku jirto, ilaahay la hormarshay daacada, saas maa laasimaysa in la dhaho. Aayadda kalena ilahay wuxuu dhaha man yudici rasuula faqad adaaca Allah, qofkii rasuulka adeec ilaah adeec, way iska laasimayaan. Marka aayaddaas iyo xadiiskan way is waafaqayaan. Waayahay, marka waxaa la rabaa marka nafta mujaahadatu nafsi waaye. Rawaahu Muslim, imaam Muslim baa weriye xadiiskaas. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa xadiiska 107aad, asaalisa cashara, xadiiska 13aad oo baabka. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Cabdillaahi aabihiis, wa yuqaalu Abuu Cabdiraxmaanna waa la dhahaa. Sawbaan ahaay mowlaa rasuulilaahi, ilay rasuulkiisu miduu xoreeye ahay, sallaa radia allaahu canhu, ilahi kala noqdee. Qaala wuxuu yidhi Sawbaan: samictu rasuulallaahi, ilay rasuulkiisaan maqla, sala allahu calayh wasalama, yaquulu isagoo dhahaya: calayka ilzam, laasim, bikasrati sujuudi, sujuudda badinteeda, fa innaka adigu lan tasjuda, ma sujuudid lilaahi alle sadata sujuud ilaa oo aad sujuudto, rafaca allaahu, ilaahay waa kor yeelaya, bihaa bisaabihaa, sujuuddaas sababkeeda, darajatan, darajo ayuu alla kuu kor yeelayaa. Waxadda canka, xaggaagana alla wuxuu ka hoobinayaa, bihaa bisaabihaa, sujuuddaas sababkeeda, khadii'ata dunuubow kaaga hoobinaya. Sujuudda la baday waa kaasaa. Marka ilaa xadiiskan kaaga ogto, aqrabu maa yaquulu maa yakuunu alcabdu, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun, waa tuu ahaa addoonka markuu addoonku ugu dhow yahay Ilaahay, qurbigaas qurbi macnawi ah, mid suuriya maaha, waa markuu sujuudda ku jiro. Fa aksiruu fiihi ducaa, ducada badiya markaa, faqimana yustajaaba lakum. Sujuudda Ilaahayaa lagu baryaa. Saxaabiga hadda noo warinaayo waxaa weeye ninka la yidhaahdo Thawbaan. Waxaa weeye markaasi waxuu ahay mowlaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalama. Kaasaroni waxau dhahay sharxiisa kitaab Sharxulmashaariq kitaabka la yidhaahdo, kaana radia allaahu canhu min alyamani. Ninkan la yidhahdo maaragtay mowlaa, ninkan la yidhahdo maarata Sawbaan waxuu ka mid ahay uri Yamanow ka mid ahay uri. Qaar waxay yidhahdeen xukmiyun min taas waa maaragtay xikamiyow ahay markaasi min xikami Ibni Sacad Alcashiira. Qaar waxay yidhahdeen maarata min atamr. Adugu waxay warar badan lagu sheegaa, laakiin sida horaa raajix waayahay. Meelaha markaasi uu joogi jiray iyo waa laga sheegaa markaas oo la yidhaha markaasi meel la yidhaha Sura uu joogi jiray, meelakaasaa la yidhaha markaasi, ama mawlac oo Maka iyo Yaman u dhexeey aheeday. Waayahay, waa tahay. Usiiba sabyan, ninkan waxaa weeye waa lasoo qafaalaa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa lala soo mara marka soo qafaala. Dadka waagii hore waa la dhici jiray doomanka waxaa qaar ku yimaada dadaa lasoo dhaca, waa la safarsaha, waa dhici jirta taas. Markaas waxaa waaye nabiga calayhi salaatu salaam aa loo keenay. Nebigu markaasi waa gedow xureeyey. Waxaa la ishtaraahu faactaqahu, nabigu waa geday kabacdi uu xureeyey. Falam yazal maca nabigu iskala jiri jira marka xataa qubida, ilaa laga qibdo rasuulka. Kabacdi meeshaan Ximsi la yidhaahdo, waxay dhulkan waxay ku taallaa Suuriya, ayuu soo wareegay. Lahu bihaa daaru diyaafatin, daar wuxuu ku yeeshay meeshaas dadka lagu marti qaado. Waa ninka saasay moog tahay. Wuxuu ku dhintay meesha yidhaha Ximsi, sanadku markuu ahay 50 iyo maaragtay 4 hijriyada ay joogto, zamankii Sayid Mucaawiye ahaaday. Marwiyaadkiisa waxaa waaye maaragtay tamaaniyata, waxaa waaye intuu wariyey 28 xadiis waaye. Ninkaasi xadiiska noo warinaya. Sawbaan ahay mowlaa rasuul. Mowlaha waxaa la qofkii nabigu qofkaad xoraysa mowlihiisi waaye. Mowla alqawmi minhumaa xadiis ahay. Waxaa weeye qoon ninkay xoreeyaan ayaguu ka mid yahay. Addoon muu ahay marka hore moogtaa, waa la xoreeyey.
Wilaayo ku leeyahay dadkaasuu ka mid yahay. Marka wax takoora iyo oo kaleu leeyahay ma jirto oo laysu daba joogaayo. Hadda dad aan cidna xuraynin, cidna isan lahayn la takooro waayo, saa leeyahay, saas waayo. Amba dadkii aba laga fogayaaba, juhaalo weeye. Waa dhaqan xumada Soomaalidan qabtoo kale, waa waxa maba kasaayaane. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulallahi, ilahi rasuulkiisaan maqlay, sala Allahu calayh wasalama, yaquulu, isagoo dhahaya: calayka, saas deela, calayka ilzamay ku timaadaa ficla mara, laazim, bikasrati sujuudi, sujuudda badinteeda. Maxaa yeele fa innaka adigu lan tasjuda, uma sujuudid lilaahi alle, sajdatan sujuud, ilaa isbaat waaye ood u sujuudid, rafacaka allaahu, alla wuxuu kuu kor yeelaya, bihaa bisababihaa, sujuuddaa sababkeeda, darajatan darajo. Waxadda canka, alla xaggaaga wuxuu ugaga hoobinayaa, bihaa bisababihaa, sujuuddaa sababkeedana, khadii'atan, dunuuba Ilaahay kaaga hoobinayaa. Waa mujaahadadii moogtaa, nafta mujaahada samaysa waaye. Waayahay, haddana waxaa gelaynaa xadiiska 108aad. Araabica cashara, xadiiska 14aad. Can Abi Safwaan waxaa laga wariyey, Cabdilaahi ibni Busrin ee Alaslamiyi loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yiri: qaala rasuulullaahi, ilahi rasuulkiisa wuxuu yiri, sala Allahu calayh wasalam: khayrunaasi, dadka midka ugu khayrka badanne, man ruux waaye daala cumuruhu, cumriyaashiisu ay dheeraadeen, ama daala cumruhu, cumrigiisu ou dheeraaday, waxasuna camaluhu, camalkiisuna uu wanaagsanaaday. Khayrunaas haddii la yidhahdo yaa waayo? Xadiiskaa nabigu jawaabaya. Xadiiskan waxaa wariya Abi Safwaan Cabdillaahi ibnu Busri yaa la yidhaha, Alaslami. Imaam Alkaasironi waxau dhahay Sharx Almashaariqa, Almaaziniy, reer Maazini ka ahay. Waxaa ka Alcaamirina waa la sheegay, laakiin kitaabka Asadulqaaba bacdamaa la soo guuriya waxaa weye Abi Mandah haadaa laa yastaqiima u dhahay, fa ina Saliiman akhuu Maazin walaysa licabdillaahi xalif uma ahaynin Saliim, ilaa markaasi looga nisbeeyo. Sida hore ayaa saxa markaas oo markaasi Almaaziniy la yidhaahdo. Saxaabigaas marka saasoo radia allaahu canhu wuxuu ka mid yahay dadkii labada qiblood u dukaday markii nabiga calayhi salatu salaam Baytalmaqdes la faray. Muddo markii la joogay, Suuratulbaqaray maaragtay aad iyo aad uga hadlaa arrintaas. Gacantiisow nabigu wadaca sala Allahu calayh wasalama yadahu calaa ra'sihi, ninkan la yidhaahdo maaragtay Abi Safwaan Cabdullaahi ibnu Busri, nabigaa gacanta madaxa ka saaray, markaasuu u duceeyey. Markaasuu dhahay: yaciishu haada algulaam qarnan, ou dhaha rasuulku. In nabigu calayhi salatu salaam wuxuu duceeyey qofkan saanay ahay, waxaasaan yahay dhahay. Taa laftigeeda fiiri. Marka adiga hadda qof madaxay gacanta ka saarto, qofka intaasoo noolaha ma dhihi kartaa? Ma ishubtide, ma ogtahay? Haddii lagu ilaamshada Ilaahow yeel ila tiraahdo, waa dhihi in lagaa aqbalo, laakiin jasman uma dhihi kartid. Nabigu laakiin alayhi salaam waa loo waxyooha, waxa waa loo yeelaya moogta. Markaasuu nabigu waxau dhahay: yaciishu haada algulaam, cunug yarow ahay moogta, canugan waxau noolaanaa qarna, hal qarni. Qarnigu meeqa waaye? 100 sano waaye. Facaasha 100 sanatin, 100 sano noolaay. Marka ninka la saf ninka la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Busri Alaslami 100 sano noolaay. Waxau dhahay markaasi, waayahay, waxau dhahay oo ku darow leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxau dhahay uu leeyahay markaasi oo uu sii daray: laa yamuutu xataa yadhaba haada su'luulow dhahay min wejhi. Waxaa leeyahay wejigaa waxaa uga ajara nabro nabro. Markaasuu dhahay ma dhimanayo ilaa su'luulkaana uu ka tegaya wejigiisa. Waa ka raysta marka. Falam yamid xataa dahaba su'luulu min wejhi, ma dhimanaa leeyahay ilaa wejigiisa markaa weji caadi oo ka noqdo. Markaas wixii uga alaali jira sheegin. Ibnu Asiir waxau dhahay: saxiiba nabiya, nabigou la saaxiibay, huwa wa abuuhu, asaga iyo aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalkiis oo Cadiya la dhihi jiray iyo walaashiis oo Shamaa la dhihi jiray. Intaasoo dhamma saxaabay ahaadee. Markaas nin sahlan maaha ninkaanu, saas waay. Marka kitaabka Taqriibka oo Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay wuxuu yidhi saxaabi sagiira ou ahay, lahu waliabiihi suxbatun ou lahay. Waxaa la oofsada markaas, waxuu dhintay Taariikhda hijrada markay aheeday maaragtay 98 ama 90 iyo maaragtay iyo sidee, 90 iyo maaragtay iyo maaragtay 4 waxaa la sheegaa. Ximsi oo ku dhinta asaguna waa meesha hadda maaragtay waxay ku taalaa Suuriya. Wa huwa aakhiru man maata bihaa, qof dhintoo saxaabada ninka ugu dambeeyey oo ah meeshaas ku dhintay. Ama waxaa weeye aakhiru man maata bihaa, ha Ximsi. Dad qaar Shaam oo ku dhintay min asaxaabada, ama haddii la dhahaba xataa Shaamay ka tirsantahay moogtahay Suuriya. Ama waxaaba la dhihi karaa saxaabada ninkii dhintay oo maaragtay oo saxaabada ku dhinta Shaam ayuu ugu dambeeyey. Sanaduna waxay ahayd markaasi maaragtay waxay ahayd 96, maya maya 100, maya, waxay ahayd 96, laakiin asagu markaas muxuu jiraa? 100 sano u jiraa. Waa nabigu intuu dhahay yaciishu aw dhahay qarnan, qarni u noolaa ninkaanu. Nabraha meeshaan wejiga u yaallan leh waa diyaanu la dhima maaha, waa la soo dhowraaye day siday noqoto tirihee sanadkiisi boqolkii u gaaray. Saas waa la sheegaa. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ku wariyey 50 xadiis. Imaam Albukhaari waxa uu soo saaray maaragtay xadiis, Muslimna marka mid kaleento, inta kalena waxaa weeye sunankaa iska leh. Aan ka soconaynaa marka. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: khayrunaasi, dadka midka ugu khayrka badanne, ey afdaluhumaa laga wadaa midka ugu fadliga badanne, man ruux waaye daalo ou dheeraado cumruhu cumrigiisu, waxasuna camaluhu camalkiisuna oo wanaagsan, sida asagoo kale. Masalan ba hadda asaga hadda xadiiskan waraaye waa kaas, asaga 100 sano ma joogino, qarniyuu joogay moogtahay, aad aad u wanaagsan tahay. Faktasaba waxau kasbada kasbaa markii cumrigiisu camalkiisu wanaagsanaado fii duulil ayaami. Qofkan haddii wanaagsanoo saalixa, haddii ayaamihiisu sii dheeraadaan, waxau kasbanayaa maa yuqaribu ilaa mowlaahu, mowlihiisa Ilaahay wax u dhoweeye, wa yuusiluhu ilaa ridaahu, ridaha Ilaahay gaarsiiya. Xusnulcamalku marka waxaa weeye alidyaanu bihi mustawfiyan. Camalka waxaa rabaa isagoo oofsaday shuruuddii iyo arkaantii iyo mukamalaadkaa rabaa. Camal fiican in la sameeyaa rabaa, wax jajaban lama rabo, salaad jajaban iyo waxaas iyo lama rabo. Waxaan rabaa camal toosaan rabaa. Rawaahu Tirmidi, Imaam Tirmidi waqaala wuxuu dhahay xadiisun xadiis waaye xasan oo wanaagsan. Busrin bidamil baa'i, ba'doo la guda la akhriyo, wa bisiini siin la akhriyo, almuhmalatu oo la dhibac tiray, siin wax mala waaye. Maasuu noo joogaa. Allah subxana wa taala aclam.